Kadib ninaa ii yimid, waxuu dhahay ninkan baalkii garabkaan soo gashtay, soo baxay, hal meeshaan aa imid. Macallinkii marka waxaan ka gartay Abu Mansuur. Abu Mansuur marka ma garanayn maalintii ugu horreysay oo aan arkay ahayd, laakiin mar dambe oo sawirada Godane la soo saaray baa waxaan u malaynayaa qofka aan maalintaas arkay inuu Godane ahaa. Allah u naxariisto, mana huba hadda ma fahmi, laakiin Abu Mansuur caadi aan u fahmay inuu isaga yahay. Markaan imaaday waa loo sii sheegay, waxaa la yidhi Nadaara ay wareysanaa. Marka aniga inaan reer Koonfur Galbeed ahay, afmaayga aada u garanayo uu yaqaan. Markaan soo galo afmaay ugu salaam, Nadaara haye, faylata nabadaa maaha, haye, alxamdulilah, hadhawaaw, haye, oy dhah.
Marka ninka kale aad u malaynayso inuu Godano ahaa, ma rag badanaa meesha joogay?
May, saddexdoodii ahayd, inta kale banaankaas joogeen. Marka meeshaan soo galo
Marka waa dambaad istiri qofkan qofkan waa kuwaad aragtay.
Waa dambe Sawirka Godone markii lasoo saaray qofkii aan meesha ku arkay
ayuu kula ekaa.
Inuu ila ekaano. Marka waagaas xarakada ma jirin, maxaakiimtaa jirtay, laakiin waxaa jiray groups oo hoose sida muuqatay oo isla socday. Marka meeshaan timi, waxaa la dhahay Nadaara macalinka marka aada u fiicnaa inta aan ka bartay, ka kaftan badnaa.
Inta aad kala macaamishay.
Intaan kala macaamilay, qof kaftan badan u sheekeeyo oo nimankii kale xataa wuxuu ka gadayay inaan aniga qof fiican ahay. Macnaha wuxuu leeyahay ninkaan iyo idaacadda laba qof ay kala yihiin, ninkan waa nin fiican, waa nin niyad fiican, waa nin barnaamijyo fiican islaamka iyo waxaas iyo soo daaya. Marka laakiin idaacadda far baa ku godan uu leeyahay. Isagii Axmed waa si qaraabo yihiin, waa isku dhow yihiin. Ani marka waxaas welwel miigu haynin, waxaan islahaa marka maxaa laga bilaabi doonaa wareysi. Markaasuu wuxuu dhahay su-aalihii ma haystaa? Markaasaa iri haa, su-aalihii u dhiibay. Isla fiiriyaan. Marka horta intaan su-aalaha u dhiibin wuxuu igu dhahay nimankii kale saaxiibadiis, wuxuu ku dhahay Nadaare aniga asaga heshiisaa galnay, markhaatina ka noqduu dhahay.
Haye.
Maxaa ku heshiiseen? Wax allaalay wuxuu rabo inuu iweydiiyo, anna inaan ka jawaabo, warkaygana hadduu jaro asna waa jaraa, markhaati ka noqduu leeyahay. Serious ee markaan ka tahay.
Markhaati u yeeshay.
Markhaati uu yeeshay. Markaas waxay leeyihiin markhaatiyaa ka dhahay.
Markhaati ka nahay. Iyo diintu ma ogolay qof loo dilo waraysi uu jaray ba laga hadlayo.
Maya, dee waa heshiiska moogtahay, heshiiskeenna saasa waa mafa macnaha isaga Wuxuu ka fakerayaa wixiisa in si kale loo isticmaalo hadhow, oo macnaha hadal uu yiri inta la jaro mid kale uusan dhihin lagu kabo.
Heshiis sharci waay.
Ninkan cadow badan uu lahaa, mafa Si markaa u fiirisid waa u garaabi kartaa, oo waxaa jira waxyaaba editika lagu samey karo.
Waay.
Aniga adiga wixii inta la jarjaro waxaa laga dhigi karaa jawaab oo aan ahayn tii saxda ahayd uu bixiyaa laga soo saari karaa, mogtahay. Marka waxa uu ka dabaaqtamaya marka aniga saasaan aan u fahmay.
Waay.
Bas waa fiiriyeen, haye, see idin la tahay? Okay, ma ka jawaabaysaa? Haa, haye, noo bilow dhahay. Su-aalihii yaan dabada u qabtay, si aan weydiinayo, u weydiinayo, u weydiinayo, u weydiinayo. Markay dhammaadeen su-aalihii, way dhammaadeen. Markaasa waxay dhaheen haye, okay ma tahay? Okay mihiya? Maxaa dhacay? Waxaan u baahanahaan ku iri adikoo fadhiya inaan waraysigii daaro. Hadhow hadday meel cajalada ka tirtirmato ama cajalada marmara ee dheh cajaladii alaabtii waay, ma Maya, ani waxaan rabaa dee haddii wax qalada dhacaan aan isla aragno inay intaan hadday qaldan tahay aan idhaahdo.
Waa ku tala gashaan doonto.
Hadhow maadaama qoortaa la iska jaraa
Waayeel waayeel hortiisa biyo lagu barxaa.
Haa, aniga marka waxaan rabaa waxaan aan kaa duubay Intaasaa soo daynaa.
Oo kuwana.
Waa daaray marka, waa dhegaysteen, waa dhegaysteen.
Cajaladii waa dhammaatay.
Waa 1 saac iyo 20 daqiiqo.
1 saac iyo 20 daqiiqo waa. Aye, intaasaa rabaa inaa soo daayaa iri, wax ka badanna ma soo deynayo, wax laga jarayna ma soo deynayo. Hal midaan kaa codsanaa ugu dhaha. Aye, cajaladda koobigeedaa rabaano. Waxaan idhi koobiga hadda maku siin karo, mafaham? Markii cajaladda brogaraamka uu baxo baan koobiga kuu keeni karaa waraysiga, sababtoo ah idaacaddii isagoon ka bixin Haddii nusqadii ay baxdo ama koobigii uu baxo waa problem, ma faham?
ma la bixin karo. Idaacadda kama
Wuu igu ogolaaday. Marka nin aada u xikmad badan oo ah. Markaasuu wuxuu igu dhahay, nadaarahay, heshiiskeena waa ogtahay, aniga nimankaas iskuma fiicnin, cadow badan baan leenahay, adigana qof aan ixtiraamayaa tahay, weligay ma bixinin waraysi, qof ma siinin, qof aan la macaamilay male, weriye waraysi ma siinin, adiga waxa aad islaamka u qabataan kuu siiyo igu dhahay. Aniga wax gooniya ma qaban, barnaamijka idaacadda ka daayaa, barnaamijka weliba qaybo ka mid ah Usaama bin Laden aa aniga diyaariyey, Ayman Addawaahiri Axmed Cabdisalaana soo saaray, waa turjumay. Adiga Abu Muscab Azarqaawi, mid Alqaacidaa oo Baqdaad Ciraaq haystay, isagana u qaabilsanaa, Axmedaa soo saaray. Hawl oo waxay ahayd oo barnaamijyada dee markaas adduunka ka socday. Axmedna dadku wuu caawini jiray producerska programmada.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, haye haye, makaa dhammaaday Usaama bin Laden? Haa. Ayman Addawaahiriya ku hayaa, hala turjumo, ka sii wad meesha, maadaama dadka Soomaalida aada u jeclaa barnaamijka. Marka waxyaabahaas dadka ay jecel yihiin, marka ayaga marka waxay moodeen wax aniga keligii qaasiya, aniga ma samayn karin, sababtoo idaacadda dadaa iskale, waxayse iyaga raalli ka in aniga ma kasii dayn karin, ma faham? Bas waa soo baxay, idaacaddii aa imid. Idaacaddii markaa imid, marka aniga marka aadaa u ilaalinaa Cajaladda.
Cajaladda.
Cajaladan Haa, nafteyda ku xiran, hadday dhunto waa khatar.
Naftaada ku xiran.
Axmed Cabdisalaana marka wacay, meel gadaaluu fadhiyey oo balabala meeshu iskaga sheekaystaa galabkii. Axmedow, waxaa iri, ninkii waa soo wareystay, iisugo igu dhahay. Wuu soo istaagay. Marka anna albaabkaa ka soo galay, meel dhaxa isaga hor imaanay, geesuu ii bixi. Su-aashii ugu horreysay uu weydiiyey waa xusuustaa, wuxuu igu yiri, su-aalihii oo dhan ma ka jawaabay? Markaasaa iri, haa, kulligood waa ka wadaa. Meeqa saac? 1 saac iyo 20. Okay, marka rag odayaala aan la fadhiyey waraysiga, marka ma dhegeysan karaa igu dhahay. Haa iri, waa dhegeysanayna, laakiin cajalada waa inaan ilaa ay ka baxdo meesha ma u dhiibayo Qoryoole iyo Axmed Jaakad. Qoryoole iyo Axmed Jaakad laba saaxiibadeena oo noo joogay baheed kaydka cajalad ma u dhiibayo, gurigeyga leedahay. Wuu igu qoslay marka, wallahi raggaa ta igu dhahay. Waa la dhegeystay, way yaabeen. Markaasuu mar kale wuxuu igu dhahay, nadaaran iyo imtixaanaad oo ninkaas waa adi kaaga ogolaaday waraysi igu dhahay. Markaasaa waxaa iri, dee aniga shuruuddaas waa riskigaasaa qaatay, xoraa taa igu dhahay, idaacadda waa u fasaxan tahay, waa gelin kartaa waraysiga isagoon waxba laga jirin. Waayahay, waa soo baxay, idaacaddii aa imid. Sabaax saaxiibkay aa joogay.
Farsamayaqaanka.
Oo farsamayaqaanka. Weliba waqtiga aniga aan barnaamijka Xog Waran sii daayo asagaa joogi jira, asaga iyo Maxamed Shariif marmar waa isbabedeli jireen. Marka Sabaaxa u imid, waxaan ku yidhi, nio xayeysiiskaana waxaan rabaa xayeysiis yar, waraysigan waa dheer yahay, inaan xayeysiis yar u samaysto oo aan dhaho Wiigga soo socda maalinta Sabtida ah waxaan bilaabi doonaa waraysigaas barnaamijka Xog Waran ka wada.
Horraac.
Markaan waxaan ugu talagalay inaan googooyo waraysiga.
Maalin walba aan 15 minute ama 10 minute ama 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ka dhigo, qayb la soco qaybta kale si macnaha Haa, marka
uu taxan u noqdo. Waay.
Sidii aan u kala jarjaranay. Marka xayeysiiska anaa sameeyey, waa xusuustaa. Waxaan idhi, maxaad ka taqaanaa Aadan Cayrow, Aadan Xaashi Cayrow? Ma dhabbaa inuu tegay Afghanistan? Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu Usama bin Laden istaafkiisa ka mid ahaa? Su-aalihii adkaa aniga waxaa ka dhigay. Marka waxaa idhi, dhammaan su-aalahan waxaa nooga jawaabi doona Aadan Cayrow oo aan waraysi ka soo qaaday. Xayeysiiska marka galabkii u baxay ilaa habeenkii waa lagu celiyey. Habeenkii marka 4 saac waxaa soo geli jiray barnaamij oo Xasan Cadde uu sameeyo oo dhacdooyinka la yidhaahdo oo siyaasadda localkii looga hadlo. Barnaamijkiina Axmed wuxuu yidhi hala geliyo, macnaha keligeen waxaan haysano oo u ahaa. Habeenkii marka 4 saac aniga marka ma joogo idaacadda guri kasoo horjeedaa deganaa. Habeenkii 4 saac soo wacay nambarka, marka ma garanayn. Markuu xayeysiiskii baxay, anigana marka caadadeedu waxa waaye barnaamijkaas wararkii 24-ka saac Soomaaliya ka dhacaa la wareystaa, markaan dhegeystaa seexdaa. Marka xayeysiinta ay baxday nambarkaan soo wacay, waa qabtay. Markaasoo dhaca, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Nadaara miya? Waa xusuustaa? Haa. Ma i garanaysaa? Maya. Maxamed Qanyare waayo igu dhah. Maxamed Qanyare iyo Cayrow Isbursanayaan oo israadsanayaan, waa ogaa Waa naxay marka.
Cayrow, dagaal ka dhexeeya. Ah. Haye.
Xasan, ninkaa muxuu rabaa? Xayeysiiska le baxay mugta, waraysiga weliba baxay. Markaasuu Maxamed Qanyare wuxuu igu yiri, waxa aa idaacadda ka daldalaysa run miyaa? Ninkaas ma ka jawaaba? Fiirsaya.
Haye.
Aniga codkiisa ma gelin moogta.
Ha.
Aniga keligayaa hadlay. Waxaa iri, arrintaas, arrintaas, arrintaas ma runaa? Aadanaa nooga jawaabi doono Sabtiga 1da duhurnimo iyo xog waran aa iri mogta. Aadanka codkiisana ma gelin. Marka wuxuu ileeyahay, waxaan aad daldalaysa adiga Wax runa miyaa mise Waa iska falaadee uu dhaha, falaad, falaad ma falaadee.
Ah, run miya? Adaa iska samaystay. Haye.
Markaasaa iri, falaad baa ninka waa soo wareystay oo ma ka jawaabaa intaan? Haa. Oo runtaa miyaa? Haa. Ani Sabdi ma sugi karee, Arbaca mal camal waa marka ma aniga Sabdi ma sugi karee, cajaladaan rabaa u dhaha inaad dhegeysto. Waxaa iri, raadiyaha la isugeeno.
Haye.
Wuu ihandada marka ma Wuxuu igu yiri, meesha aad joogtid Horn Afrik inaa aniga xukumo ma ogto igu dhaha.
Haye.
Allah u naxariisto, waa dhinta isagana.
Aad iyo aad.
Markaasaa waxaa iri, waa ogahay, see iigu diiday uu dhaha cajalad. Markaasaa iri, cajalada Horn Afrika iskale, haddana waraysiga inuu baxa maahane Si kale ma loo bixi karo, laakiin waxaa kaa ballan qaada maadaama oday saaxiibna ayaa tahay, nin akhyaarna waaga isaga fahamta.
Si kale loo bixiyo.
Dhowr jeer hadday dhiilato u tagnay meel geed hoostiisu fariisan jiray, nin wariyaasha u fiican u ahaa. Waagaas waxaa aad bugtahay dhaqaalo badan ma jirin.
Ha.
Sharuur waxa la yidhaha jiri jiray oo marka qofka u shaqayso xoogaa lacag fiican oo maaragtay uu dhiibi jiray asagii Maxamed Dheere iyo Allah u naxariisto ragga ugu fiican ay ahaayeen.
Waa idinka cafurnaa.
Maanta waxaa jir jiraayad qabanayo Maxamed Khayre haddii la yidhaahdo wariyaashu waa isku dagaali jire, waa isku garbin jiray. Guutaale la yidhaahdo oo airportka Dayniile agaasimo ka ahaa u qaabilsanaa lacag bixid. Marka sida saaxiibaa weyn odaga faam.
Waay.
Marka waxaa yidhi, adeero waa ku baryaa, sharci ma ahan waraysiga. Marka dambe wuu iga ogolaada. Wuxuu igu dhahay marka Sabtida aniga duhurkii mashquula ahay.
Marka Sida uu muhiim u yahay waraysiga waa sugi lahayaa sabtiga.
Haa. Markaas wuxuu yidhi, aniga duhurkii mashquulaan ahay, habeenkaa lagu soo celshaa. Marka markuu Xasan Cadde ka baxo barnaamijkii 7da saac baxay, aad dib dadkii maaragtay maalinkii mashquulsanaa habeenkii loogu talagalay inay dhegeystaan. Marka kaasaan sugaa yidhi, aniga waa dhegeysanaa. Wuu iga dhigay mugta inay is ogaayeen. Marka labadooda waa dhinteen hadda, Bashiir Raage iyo asaga.
Oo inta aniga intaysan isoo wicin isla hadleen moogi, haddana nambar kalaa isoo wacay. Wuxuu dhaha, "Nadaaro miya?" Haa. "Bashiir Raaga waayuu dhah." Waan naxay aniniyo, waxaan siriniyo waxaa dhex gashay meeshaan.
Digsi.
Maanta dhibana ay soo wici jirin oo ayagii Aadan Ceerow is ceyrsadaan. Markaasaa nimagaa baxay ahaayeen. Markaasuu wuxuu igu dhaha, "Nadaara miya?" Haa. Asaga wax badan may dhihin. Marka laba su-aal uu weydiiyey. "Waraysiga run miyaa?" igu dhah, sidii Qanyare oo kale. Markaasaan ir, "Haa." "Waqtiga aad soo deynaysid Sabtida waa miya?" Haa. "Hal midaan kaa codsanaa," uu yidhi. "Haye, waraysiga markuu dhammaado cajaladda koobi maysiin kartaa?" Markaasaa iri, "No, idaacadda iskale, idaacad iska dhaafo," igu dhah, "adiga ila heshiiye." Ee waa duuba kartaa iri, maxaa kula heshiinaas? Anigana hadhow maxaa wareer ii keenaa? Idaacadda 7 saac uu ka baxaa, ha laguu duubo. Soomaaliya markaas waxaa jira istuudiyoyaal mugta oo Cajalooyinka lagu soo duubto, kuwaas la hadalaa iri.
Aad iyo aad. Ii duuba dheh.
Haa, nin fakar fiican ay sheegto iri, qof aan u dira aan u xilsaaraa iri, aniga iga wareeji hadhow ada Ceesha Ceerow inuu intay qabsado cajaladeeda koobigeeda Bashiir Raagaadaha CB aniga hadhow wareer kala galaa mugta. Raadiyahan ka deynaa ka duubaa iri, adi meeshay kaaga sahlan, anigana waxba kaa rabeen.
Aad iyo
Bas waayahay igu dhaha. Bas maalinkii marka Sabtidee magaalada dhan waa sugay horta. BBC da iyo meelahana waxay ka maqlaan Maraykanka wuxuu lacag dul dhigay Aadan Xaashi Cayrow. Waxaa lagu eedeeyey inuu rag Alqaacidaa oo ajaaniba haysto oo niyuusyada waxaasi dadka maskaxdooda ka buuxsama moogta. Aadankiina ma hadlaynin moogta. Aadanaa hadlaayo sabdiga soo lama dhihin, haddana dadka wixii lagu haystuu ka hadlaa, dadka magaalada dhabarka waa sugaya alfaab. Markaasaa waraysigaan bilaabay. Marka markii hore waa sii kala habeeyey, mafaham, su-aalihii normalka iska ahaa soo hormarino, su-aalihii ad adkaa Markii hore aan weydiinayaaba aan ugu talagalay maalmaha ugu dambeeya inaan ka dhigo.
Gadaalay jiraan.
Bis maalin walba markay xalqada dhammaato waxaan idhaahdaa qaybihii dambe oo ay ku jiraan Afghanistan iyo wixii uu kala kulmay way soo socdaan, waa soo socdaan leedhaa. Marka waraysigii wuu dhammaaday. Waxyaabaha marka oo yaabka lahaa oo uu ka hadlay Afghanistan horta ugu muhiimsaneed. Waxa kale oo iska caadi, maxkamadda ifkaxalan iyo waxaan iyo waxa la rabay maamuto. Marka wuxuu dhahay Afghanistan waa aad tababar waa kusoo qaatay, laakiin wax kale inaa sheega ma rabo. Alqaacido wakiilo u tahay oo aa Xamar timid oo arrintaas aa u timid oo hadafkaas aa rabtaan inaa waddankan maxaakiimta ku gaartaan. Annaga waxaa la diriraynaa yiri niman islaamka la diriraa, niman gaala soo adeejisay oo culimada raba inay masaafuriyaan, gaala u dhiibaan. Waana iska dhicinaynaa, Ilaahay idinkiis waana ka saaraynaa magaalada iyo waddanka dhan sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka adiga waxyaabihii marka qaar
Inuu ilaalada ka mid ahaa Osama bin Laden ma ka jawaabay?
Ma waxaas kama hadlayo u dhah.
Ma ka hadlayo, waa ka gaabsaday.
Haa, uu ka gaagaabsado, laakiin inuu meesha
Inay kulmeen asagana, inay asaga kulmeen ma sheegay?
Marka waxaa kaloo ku jirta su-aal ah adiga iyo rag kale oo Ibraahim Afghan iyo waxaasa su-aalaha ka mid ahaa inay muxuu ahaa Afghanistan tageen. Marka wuxuu dhahay Afghanistan ceeb ma ahayn, faham, in la tago, waana normal iskeed markii la fiiriyo Afghanistan. Moogtahay xataa nimankii mujaahidiinta oo intaysan Alqaacida samaysmin, CIA da waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa wax badan U taageeri jirtay oo mujaahidiina dhihi jiray, adduunka dhan aa iskaga tegay, moogtahay.
Abuurtay oo lug ku lahayd. Waa markii Ruushka laga dagaalamayo.
Marka wax iska normal aheed u dhahay. Marka sheekada meesha kaloo yaab kale waxay ahayd waraysigaa dhammaaday mugta. Waraysiga markuu dhammaaday, maalintii ugu dambeysay markaan sii daayay waraysiga, Aadan Ceerow, Bashiir Raage iyo muxuu ahaa Qanyare way soo wada waceen. Xasan Daahir Aweys waa joogaan.
Xastaara ways horta akhyaar waaye, uu ii hambeliyey, wuxuu dhahay si fiican aa waraysiga oo aa u samaysay. Asaga marka lama socon heshiiskan hoose iyo waxaan qoorta la iska jaraya, ma faham. Aadanna marka wiilkiisa iyo asaa isla joogay, wiilkiia marka Aadan iigu dhiib, wuxuu ugu dhahay: "Nadaara, waa mahadsan tahay, waa inaa ii timaadid." Marka meeshaas shaki aa ka gala, aa iga gala, faham.
Aadan yaa la jooga wiilkiisa, maxaa ka wadaa?
Wiilkii dee oo ani asagana xiriirinayo.
Wiilkii idin dhexeeya. Aad iyo aad, ha.
Marka waxaan ii imaaw miya, wax maa kaa qaldamaa isirin, faham. Marka cabsiyaa iska jirta, mogtahay, waa fiican tahay, ii imaaw. Hadduuba waraysiga dhammaaday ninkaan muxuu kuu wacay?
Wax kale ba isku Waay.
Haddana wadaadada laguma yaqaan, mogtahay, wariyaasha xataa inay lacag iyo siiyaan iyo ma jirin, lacagaa u doonana iyo xataa ma jirto mogta. Ninkaan muxuu kuu wici karaa iyo wax maa kaa qaldamay waraysigii, wax maa qaldamay, wax maa ka booday, welwel badan aan ku qabanaa mogta.
Wadaadada ayaga wax la siiya, wax ma bixiyaan.
Niyow, inta aan jarjaraysay waraysigii maan qaar ka tagtay.
Haye.
Aniga laftirkeyga igu furmatay, faham.
Waay.
Qanyare marka wuxuu igu dhahay: "Aniga okay waaye. Waa dhegeystay, waa mahadsantahay." Bashiir Raag wuxuu dhahay: "Cunugeyga waa ii duubay, waa mahadsantahay Nadaar, talo fiican aa siisay." Ayaga waa iska baxeen. Marka arrintaanaa ka fakeraya, mafaham, macallinkii sidee loogu tegaa, muxuu rabaa, maxaa kaa qaldamay, welwel anoo ahay. Gaariyaan iisoo dir, waa baxay.
Mana diidi kartid.
See u diidaa? Ma diidi kartid. Macalinka albaabkuu noo degan yahay, ifka xalan iyo Hor Afrika waa taqaanaa. Markaa soo baxday tebare adeecaba cabsanaan iyo rabatiid oo ciidan iyo waxa wata mog, nin weriyaha iska maskiin oo lugeynaya tahay. Marka ma wadinuna waa tegay adiga.
Waay.
Ani marka waxaan xoogaha iska dhaadhiciyey inaysan waxba iga allaabin oo sidiisa u daayay Ilaahay amarkiisa inaad iska baryooto maadaama waxay looba xataa. Aniga waa ku barya intaa ay qaldan.
Rala.
Meeshiyaa tegey, meeshi markaa tegey way salaamay, waa fariisanay, laba kuraasoo caaga qaadanay. Wuxuu dhahay: "Aniga waa mahadsan tahay, waraysigayga heshiiskii waa ka soo baxday, nin fiican baa tahay. Waxaan ku heshiinayna waa qabatay. Waxaan kuugu wacay marka inaan kuu mahad celiyo. Weligay waraysi lagama qaadin. Waraysigaasna wuxuu noqon doonaa insha Allah midkii iigu dambeeyo saas u dheer oo aan ku hadlo. Aniga reero waraysi ma ihi. Marka muxuu ahaa, haddii Alla idmo, inaan maxaakiimta la shaqaysaan wariyaasha laydinka rabaa, in muxuu ahaa maxaakiimta la garab istaago, nimankan gaala la dirirkaa laga celiyo, nimankan kale oo idaacaddaana oo madaxdaada ah inaa inta la hadashid, hadday wax kaa maqlaayaan waxyaabahaas joojiya tiraahdid. Hadda meel fiicanay wax noo maraayaan, Xasan Daahir Aweysaana dhex galay, hadda kolley waa joojinayaan. Marka kolley waa mahadsantao dhaha." Intaas bisuu igu wacay, wuu isoo saweetiyey ilaa ganjeelku i keenay. Marka wuxuu igu dhahay: "Nin fiicanaa tahay, waa isla kulmi doonaa, wixii aad uga baahan tahay maxaakiimtana waa kula fududayn doonaa oo waraysiyo iyo waxaas ku saabsan." Marka waa noo kala dhammaatay, waa soo baxay. Waraysiga marka wuxuu reebay saameyn dheer weyn uu reebay. Reutersaa qortay, wakaaladaha wararkaa qaatay, waxyaabo badan meel kastaa lagu soo qoray, saxaafadii dhan aa qaadatay. Sababtoo ah qof la raadinayay oo lacag la dul dhigay oo mushkilada ma ahayn oo ahaa soo maha. Marka nin waraysigaas aniga iigu dhib badnaa, taariikhdii iigu adkayday ahayd.
Ugu yaab badnaa. Waay. Waqtigaa marka waraysiga aad qaaday kabacdi isbeddel weyn ka dhacay magaalada Muqdisho.
Isbedelaa dhacay, maxaakiimtia markaa aa qabsaday magaalada. Aadan Xaashi marka wuxuu ahaa taliyaha ciidamada maxkamadaha. Aniga marka waxaan deganaa Hotel Peace, waa deganaa iska dhe guri ku dhegan hotelka, hotelka kama bixi jirin. Aniga asxaab badan oo rag badan oo saaxiibanahay meesha iska degayna. Maxaakiimtana Sheekh Shariif iyo bayskooda wuxuu ahaa, muxuu ahaa meesha ay dadka ku qaabili jireen, hoteelka xaflado martiqaadyada ku samayn jireen. Aadan Xaashi marka maalin isku aragna meesha, Isagoo safar ka yimid oo markii dagaalada goboladan ay ku qaadayeen Camar markii ay ka takhaluseen oo gobollada isagoo ka yimid.
Ay xoreysteen. Waay.
Bis meeshuu yimid, albaabka ku soo galay, marka meeshaa is aragnay. Markaasuu waraa Nadaara, haye fiican tahay? Waa fiicanahay. Haye, okay ma tahay? Waa fiicanahay. Niyo waxaan kaa rabaa oo igu dhahay cajaladihii 11 September barnaamijkii aa sii deyn jirtay, niyo xaggee laga helaa? Markaasa waxaa idhi dee cajaladahaas idaacaddaa haysato, aniga shaqa ku malay, barnaamijka waa qabtaa, idaacadda yaallaan. Niyo barnaamijyadaas waa fiicnaayeen, maa lagu soo celiyo? Xabaaraa marka sheekaysana, xataa waa isla qadiyeen maalintaas aan xusuustaa, isaga iyo yar nin kalaa isla socda, ma garanaayo. Meeshaa ku qadeynay, ninkii wuu sheegay, wuxuu dhahay Nadaare nin fiican waaye, hadda ka hor aniga isaga heshiis baa galnay. Marka ninkii wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay oo dhab may kaa ahayd Nadaare hadduu jari lahaa waraysigaa maxaa ku samayn lahayd? Wallaahi qoortaan ka jari lahaa buu yidhi.
Waa waar.
Aniga waxaan aaminsanaa uu yidhi waraysigayga in qaab kale loo isticmaali karo, faham. Marka waana khiyaano dhahay, faham.
Hadduu khiyaano waa jar lahaa, qorta ka jar lahaa.
Maxaa filaya inuu dhahay. Marka aniga waa sii baqay, faham.
Waay.
Ayadoo waraysigii dhammaaday cabsi kale ay gashay, faham.
Ah, weli cabsi kugu taagan tahay. Hadda laakiin waa ka baxay imtixaankaas.
Hadda Allah u naxariisto. Marka nin horta qof fiican uu ahaa Aadan.
Aad iyo aad. Waxaad iiga sheekaysaa.
Dabeecadiisa qof aada u wanaagsan, qof xoogaa maaragtay mar walba jecel inuu ku dhaho Ilaahay ka cabso, salaada ma dukataa, diinta si isku tihiin, wariyaasha diinta iskuma fiicnaa la dhahay. Waxaa iga siisaa muxuu ahaa warbixin. Aniga ahludiina iska ahaa sideedaba, qof oo qur-aankana xaafida ahaa, qof iska fiicana ahaa. Marka waxaan dhihi jiray ne wariyaasha isku mid maahan. Marka mar walba marka qof Ilaahay ka cabso, salaada tuko, dadka mar walba Alla ka cabsiga waxaas kaala sheekeysanayo oo islaamka inuu kor noqdo ma jeceshahay, dhibaatada lagu hayo islaamka inuu ka baxa ma jeceshahay ku dhahay. Marka runtii adiga inta dambe marka aad iskuma arkin, mar kale ma kulmin, inkastoo asagana uu sii mashquulay ilaa goboladii wixii uu shaqooyin badan ka qabtay, ilaa Gaalkacyo ay qabsadeen maxaakiimta, wixii oo dhan isagaa xukumaya, ma faham.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Nadaar, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa qayb kalean u geli doonaa ku saabsan dhibaatada aad la kulantay. Waxaad ka mid ahayd wariyaashii ugu horreeya la xiray ee warbaahinta ka shaqeynaya magaalada Muqdisho, xilliyo adagaa soo shaqaysay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku noqdo waraysigii Aadan Cayrow. Markii aad la kulmaysay oo aad waraysanaysay, aad is hor fadhiseen, su'aalaha qaar markaad u weydiisay, dareenkiisa iyo wejigiisa iyo shucuurtiisa maxaad ka xusataa?
Aniga dee wax gooni ma ka arkin, sababtoo ah su-aasha markay kadis tahay buu qofka ka naxayaa ama ka walwalayaa ama uu ka fakarayaa wixii uu ka jawaabi lahaa, xoogaa aamusaya. Laakiin aniga markii hore u dhiibay warqadda su-aalaha ku qoraayeen, wuu iska fiiriyey. Marka su-aalo uu sugaayey dabcan ay ahaayeen. Qofka marka uu walwal muujinayo waxa waaye adigoo kale hadda ani adiga kamaana wada hadlin su-aal, waxaas iweydii ama su-aalaha itus kuma dhihin. Markaa su-aalaha qaar qofka weydiisid uusan joogin dareenkiisa, qofka marka xoogaa wuu fakerayaa mugta oo aamusaya ama kor u fiirinaa ama gacmuhu saan dhahaa, qofka action uu sameynaa si uu uga jawaabi lahaa, maskaxda way shaqaynaya. Marka aniga wax badan dareena ma ku arkayn, sababtoo ah su-aalaha wuu arkay, heshiiskaana ahaa inuusan dhihin tan ka tir, tan ka tir. Marka su-aalahaas su-aalo uu ogaa. Marka marka aad su-aasha aragto, automatically maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya, moogtahay, inaad saas uga jawaabto ama ka aamusto tan ama tan ka jawaabtid saas.
Aad iyo aad. Waay. Markaad u tagaysay marka ee aad la kulmaysay ee dhalinyaradu ku sii wadeen meesha lagu geynayay iyo meesha aad kula kulmayso iyo wax information lagu siiyey ma laha?
Meesha aad tagaaya soosay ahayd, meesha waraysiga aan ku qaadayay, meeshii qabuurihii Talyaaniga oo Talyaaniga lafihiisii laga fogay oo mucaskar laga dhigay. Mucaskar sidiisaba waa xarun tababar, xarun tababar oo laga dhigay, macalinka madax ka ahaa, dhalinyaro badan meesha oo mucaskarkaas ku jirtay. Meeshaa tegi jiray aniga aan kula kulmay iyo maxkamadda Ifka Xalan.
Allah u naxariisto.
Adigu waraysi waa xusuustaa, kumaad sheegin meeshaad kula kulantay iyo xilli aad la kulantay maada sheegin. Suuqa waxaa la geliyay warar ah Nadaara in indhaha laga xiray oo meel mugdiga kula kulmay oo dhibaato la mariyay, sida caadiya loo arki jiray wariyaasha kale ajnabiga ah.
Waxaa laga yaabaa anoo kaftamaayo Nadaaro markaa wariyaasha moogtahay Horn Africa waa sheekeysanaysaan, "War Nadaara, niyow, ninkaasee kusoo wareysatay, maxaa lagugu sameeyey?" Markaasaan indhaha layga xiray. Marka inay serious iskaga qaateen laga yaabaa.
Aad iyo aad, laakiin saas ma ahayn.
Ah, saas.
Aad u mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdiqaadir Cashara Nadaara oo barnaamijkan aan ku wareysanayna. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waa idiin mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nadaara, aad u mahadsantahay saaxib.
Thank you very much.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.